Saraakiil ciidan oo diiday in magacooda la xigta ayaa warbaahinta Alool TV u sheegay in Dr. Muuse Cali Jaamac oo ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso uu saddex jeer oo kala duwan ku xanuunsaday gudaha xabsiga. Sarkaal ka tirsan ilaalada xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in saddex jeer oo uu xabsiga ku xanuunsaday siyaasi Muuse Cali Jaamac aan marnaba wax dhakhtar caafimaad ah la geynin, balse haatan uu fiican yahay xaaladiisa, ayuu yidhi sarkaalkan oo xogtan soo gaarsiiyey warbaahinta Alool TV. Sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibada Dr. Muuse Cali Jaamac ayaa xaqiijiyey in uu saddex jeer oo kala duwan uu ku xanuunsaday xabsiga kadib markii uu la qabsan waayey hawo xumada ka jirta halka xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Sida ay sheegayaan, xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso waxaa hadda ku xiran siyaasi Dr. Muuse Cali Jaamac iyo afar nabadoon oo dhammaantood loo haysto dhaliilo ay u jeediyeen heshiiska xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni kula jirto shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. 13-kii Oktoobar sanadkan ayaa sidan oo kale Boosaaso lagu xiray siyaasi Muuse Cali Jaamac kadib markii isaga iyo odayaal kale ay dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo. Balse 3 maalmood kadib, 16-kii Oktoobar, ayaa la sheegay in lagu sii daayay cafis maxkamadeed.